Wafdi sare oo ka badan 20 xubnood oo ka socday wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Iskandinafiyanka iyo weliba hay'adaha Qaramada Midoobay ee UN-ta ay saldhigoodu yahay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa saaka booqasho ku yimid Somaliland. Waftigan oo watay diyaarad gaar ah kana soo kicitintay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa si weyn u qaabilay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde, jenaraalka guud ee ciidamada badda ee Somaliland iyo weliba madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waftigan sare ee ka socday wadamadaasi reer galbeedka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee saldhigooda yahay magaalada Nairobi ayaa waxa ay daba soo booqdeen saldhigga ugu weyn ciidamada badda ee Somaliland ee magaalada Berbera iyo weliba xarunta kalluumaysiga ee Nasfish. Waxaana warbixino kala gaar ah ka siiyey halkaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo jananka guud ee ciidamada badda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana saxaafadda uga warramay waxyaabaha waftigani ay u socdeen.
Wuxuu ka socdaa wadamo badan oo dunida ah, wadamo badan oo dunida ayuu ka socdaa wafdiganu: United Nationska, Maraykanka, Ingiriiska, Scandinavianka. Marka waxa weeyaan wafdi ballaadhan oo ilaa 18 ka kooban. Waxaanay u socdaan sidii ay u eegi lahaayeen, muxuu ahaye, waxyaabaha ay la qaban karaan Somaliland. Waxaana runtii aan maanta halkan isugu nimid in dhinaca, muxuu ahaye, dhinaca badda iyo howlaha aynu ka hayno inay eegaan, maadaama baryahan dambe, muxuu ahaye, burcadbadeeda iyo mashaakil badan ka jiray badahan Geeska Afrika. Marka runtii inay eegaan oo ay kantaroolaan bay, muxuu ahaye, iyo horumarka aynu ka gaadhnay inay eegaan bay u yimaadeen. Waxaanu jecelahay haddii la yidhahdo, insha Allahu, inay wax badan la qaban doonaan si loo ilaaliyo badaha Somaliland, si loo heli lahaa qalab, muxuu ahaye, lagu ilaalin karo badda dheer ee Somaliland leedahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.